Sida Soomaaliya ay ugu fashilantay inay u hor istaagto heshiiskii taariikhiga ah ee Somaliland iyo Itoobiya. Xogtii ugu dambeysay xubnihii loo xilsaaray fashilinta heshiiskaas oo mushaar la'aan uu ku dhacay iyo xubno waaweyn oo kasoo muuqday xilli la arkay waraaq qarsoon oo Soomaaliya ay qortay, iyo Somaliland oo wada qodobadii u dambeeyay heshiiska Itoobiya. Qodobadaas ayaad muuqaalkani kaga bogan doontaan daawadayaal. Haddii ay tahay markii ugu horeyso channelku soo gaaro, subscribe saar daawade. Hagaagka si loo fashiliyo heshiiska Somaliland iyo Itoobiya, dowladda Soomaaliya waxay martay tallaabooyin waaweyn oo isugu dayday inay heshiiskaas ku fashiliso, waxaana qayb ka ahaa inay guddiyo badan u xilsaartay qaabeynta heshiiskaasi iyo dhamaystirkooda. Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland ayaa intaasba waxay ka joojin waayeen heshiiska ay la gashay Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya, iyadoo maalinba maalinta ka dambeysa aysa soo tarayeen dadaalada ay bixinayso dowladda Soomaaliya. Dowladda fashilantay Xamar ayaa isku dayday inay fashiliso heshiiskaas Jamhuuriyadda Somaliland ay la gashay dhigeeda Itoobiya, waxaana Somaliland iyo Itoobiya si cad ay u sheegeen inaanay marnaba ka laaban doonin heshiiska ay la galeen Somaliland. Itoobiya ayaa carabaabtay in heshiiskaas uu yahay heshiis muqadas ah oo ay la gashay Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland, Soomaaliyana ay isku dayeyso fashilinteeda inay u marto qodobo badan, balse waxa ay arrintaasi bannaanka keentay sida dowladda Soomaaliya ay u dooneyso in heshiiskaas ay u fashiliso. Haddaba dowladda Itoobiya iyo dowladda Somaliland ayaa markii ugu horeysay arkay tallaabooyinkii keenay inuu fashilmo dadaalada ay waday dowladda Soomaaliya oo isugu dayeysay inay ku fashiliso heshiiska Somaliland iyo Itoobiya ee MOU-ga. 1dii Janawari ee 2024 ayaa la galay heshiiska Somaliland iyo Itoobiya, waxaana maalinkaas dhinacyadu ay saxiixdeen heshiis taariikhi ah oo noqday kii ugu saameynta badnaa ee Geeska Afrika. Itoobiya ayaa aqoonsi siinaya Somaliland, halka Somaliland dekad 50 sano ay dhaafsanayso. Waxa uu ahaa heshiis indhaha dunida ay wadaxayeen, mar kaliyana lagu soo waabariistay. Dowladda Soomaaliya ayaa 17kii Janawari maalmo kadib waxay magacowday xubno ilaa iyo sidoo kale ku dhow tiro ah, kuwaas oo la sheegay inay yihiin kuwa ka shaqeynaya heshiiska waana ka hortegaya. Xubnahan waxay gaarayaan 10, waxaana la sheegay in guddigan uu madaxweynaha maamulka Muqdisho Xasan Sheekh Maxamuud uu magacaabay waxa uu ugu yeeray difaaca madax banaanida Somaliland, oo micnaheedu yahay in guddigan ay ka dagaalamaan heshiiskaas. Waxaa ku jira xubno 10 ah, waxaa loo diyaariyey inay fashiliyaan heshiiska Somaliland, ayagoo ah in guddigan ay ka dagaalamaan heshiiskaas taariikhiga ahaa ee dhex maray Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda Federaalka Itoobiya. Xogtii ugu horreysay oo aan guddiga ka helnay ayaa sheegaysa inuu ku jiro guddoomiyihii hore ee baarlamaan Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Sidaas oo kale xubnahan dhammaantood waxay ahaayeen kuwo xilal sugayaal ah oo aanan wax shaqo ah dowladda Xamar ka haynin, sidaa daraaddeed waxay ahaayeen kuwo mushaar sugayaal ah. Waxaa ku jira Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Ceente, Yuusuf Garaad Cumar, Maryan Qaasim Axmed, Cabdikariin Xasan Jaamac Jangeli, Cali Jaamac Warsame, Ayuub Ismaaciil Yuusuf, Jaamac Maxamed Askar, Cali Maxamed waa Ciid Maxamed Bedel iyo Faysal Cabdi Roble. Dhammaan xubnahani waxay ahaayeen xilal sugayaal oo hadda waxaa xil ka helay Cali Jaamac Warsame. Sidaas oo kale xubnaha qaarkood la taliyaal ayaa ku magacaawnaayeen oo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shaqooyin ugu abuuray. Balse xogtii ugu horeysay ayaa waxaa markii aan helnay ku ogaanay in dhammaan xubnahani wax mushaara aanay qaadan, taasoo keentay in 4 bilood kadib maanta uu guddigani fashilmo. Wax tallaaba oo ay qaadeen guddigan ma jiro, ma jiro meel ay ka shaqeeyeen iyo meel ay u dhaqaaqeen. Xogta waxay sheegaysaa in dhammaan dadaaladoodii uu fashilmay, iyadoo madaxda qaranka Somaliland ay ka hortagtay waxay wadeen. Taas beddelkeed waxay xubnahan isku dayayeen inay ka shaqeeyaan sidii wixii loo magacaabay una fashiliyaan heshiiskaas. Ayagii ayaaba iswaayay. Ma jiro wax kulan ah oo dhex maray 10kaas xubnood. Waxay ahaayeen kuwa shaqo la'aan ah. Shaqo abuur dowladda Soomaaliya ee Xamar uu sameeyey Xasan Sheekh Maxamuud xubnahaas ayaa keentay in la magacaabo, waxaana ka dagaalankoodii heshiiska Somaliland Itoobiya ay u bedeleen inay maanta mushaar raadsadaan. Waxaa soo wajahday mushaar la'aan xooggan sida aan xogta ku ogaanay, taasoo keentay inay xilligan ayagoo mushaar baadigoobaya lagu arko xafiisyada sarsare ee dowladda Xamar. Waxay doonayeen inay guddigani mushaar ku helaan, ayagoo qorshahoodu ahaa in sida ugu dhaqsiyaha badan mushaarkaas lagu siiyo.
Dowladda Soomaaliya ee Xamar ay fashilantay ayaa xubnahani ku fashilantay inay wax mushaar ah siiso, waxaana ayagoo aan muddo waxba qaadan, sida ay xaqiijiyeen xubno ka mid ah guddiga, la ogaaday inay ku doodeen inaanay wax shaqo qaban doonin oo ka dhan ah fashilinta heshiiska Somaliland iyo Itoobiya. Waxaana taasi ay keentay in xubnaha guddiga ay kala tagaan. Dowladda Somaliland iyo dowladda Itoobiyaba waa ay la socdeen dhammaan guddiyadan, ayagoo hayo xogta ah iyo sida ay u fashilmeen xubnahan. Xubnahan waxaa ku jira xubno siyaasiyiin hore oo dowladdii Siyaad Barre ka tirsanaa, waxaana hogaaminaya Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo mar guddoomiye baarlamaan ka soo noqday kooxda fashilantay ee Xamar. Balse sida muuqata gebigood xubnahani waa ay fashilmeen. Mushaar la'aanta ayaa ahayd qodobka ugu xooggan ee xubnahani fashilka kusoo dedejiyay, keenayna inay kala daneystaan. Haddaba siyaasadda Somaliland ayaa u muuqatay dunida mid xoogeysanaysa, iyadoo dunida taageero badan ay ka helayso Somaliland. Dhinaca kalena, qodobka kale ee fashilinta xubnahan soo dedejiyey caqliga Xasan Sheekh Maxamuud uu kula dagaalamayo heshiis Somaliland Itoobiya waxay ka horeysay in guddigan uu lugooyey meelaha uu wax ka soo dawiro ama ugu soo dowriyana aanay waxba aanu ka siin. Xasan Sheekh Maxamuud lugooyada guddigan u geystay ayaa ahayd waxa ugu xoogan ee carada u keenay dhammaan siyaasiyiinta doonaya inay heshiiskaas fashiliyaan. Waxaana hadda isu soo taraya siyaasadda uu madaxweynaha Somaliland uu dunidu u adeegsanayo, iyadoo ay tahay siyaasad muuqata oo dad badan ay u qireen in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu xilligani adeegsanayo siyaasad adag, taasoo ah waxa ugu badan ee dunida ay ku ammaaneyso. Haddaba Somaliland ayaa qaadaysa tallaabooyin hor leh oo ay ku horumarinayso heshiiska la gashay Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland, iyadoo wadamada taageeraya heshiiskaas ay maalinba maalinta ka dambeysa sii xoogeysanayaan. Dowladda Itoobiya waxay dhowaan si cad u sheegtay inaanay marnabo ka laaban doonin heshiiska ay la gashay Somaliland, waxaana ay tani muujinaysaa sida ay Somaliland ay u dooneyso in heshiisyada kale ee dunida ay la galayso ay usii horumariso, iyadoo la ogaaday fashilka Soomaaliya iyo in ay xilligani Soomaaliya awoodin inay fashiliso heshiisyadaas. Faysal Cali Waraabe ayaa wuxuu xayawaano ku tilmaamay dalkii ay maamulaan oo ay difaacayaan xubnahaas. Caqli goofley iyo dameerey dheh, ayuu yidhi Faysal Cali Waraabe, isagoo bahdilaad u geystay dhammaan xubnaha kala duwan ee xukuumadda Xamar oo ku tilmaamay inay yihiin xubno guddiyo liska soo magacaabayo, aan wax talo iyo tusaale midna lahayn, kana shaqeynaya in ay danahooda gaarka eegtaan oo ah mushaarka, sida uu yidhi Faysal Cali Waraabe oo bahdilaad u geystay xubnaha fashilmay ee guddiyadaas ka tirsanaa. Waxaana lala yaabay in Xasan Sheekh Maxamuud uu isku dayayay in ay xilligani xubnahaas fashiliyaan, taas beddelkeedna uuba ku fashilmay isagii laftiisa. Hagaaga daawade, nabadgelyo.